Waxaanu leenahay Xasan Sheekh, mashkeladda ku haysataa waxa weeye calooshaada iyo afkaagu isma maqlayaan. Waa waddan min bilow ilaa dhammaad, min alif ilaa ya, corruption uu baabi'iyey wey, musuq maasuq iyo qabyaalad iyo kala gurasho iyo dhibaato. Wax ay Somaliland ugu baaqayaanna maaha midnimo ah, waa cadaabka nala gala.
Soomaaliya waa dal min bilow ilaa dhammaad musuq maasuq hadheeyey, Somalilandna wanaag ugu baaqi maayaane, waxay leeyihiin cadaabta nala gala. Waa qaar ka mid ah erayada dhaliilaha ah ee guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rejo Mudane Cabdilaahi Dahab uu u jeediyey maamulka Soomaaliya. Guddoomiyaha oo qodobo dhowra ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay in Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, lagu soo qaaday duulaan qaawan oo laysla og yahay. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay awoodda ciidanka Soomaaliya oo 1dii Luulyo ay soo bandhigeen, kaasi oo uu ku tilmaamay mid ay ka dhex muuqdaan musuq maasuqa dalkaasi ka jira.
Walaalayaal, waa maqlayseen, dalkeenna duulaan badan baa ku jira. Xalay ugu dambeysay ninkii ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waa maqlayseen wuxuu ku hadlayey duulaan qaawan oon geedna loogu soo gaban oo miidiyaha runtii aa ka arkayseen. Halkii aanu ku daawanaynay baa nin aan adeer u ahayoo mataqaana daawanay bay, adeer ninkani miyuu sakhraansan yahay sidan u hadlaya eele Ceergaabaan calan ka taagaya. Dee waxaan ku yidhi adeer waabaad aragtaa ma taqaannaa. Markaa xalay mas'uuliyad darre xoog leh iyo wax aan loo joogin, hadduu wax maqlayo garaadadoodii, odayaashoodii, raggii xaggaa kale ka soo jeeday, waxa ay ku celceliyeen oy ku celceliyeen Ceergaabo inaanay hawsheeda ku jirin, nabadna tahay, marnaba aanay gelayn. Xalay laakiin ninkaas wuu bareeray. Anigu tilmaanteeda waxaan u tilmaamayaa arrinkaasi waa siyaasad jirta oo dalka ku soo fool leh. Dadku inuu ogaadaa waa muhiim. Karaash iskama odhan inaanu Ceergaabo laba u qaybinno oo laba calan laga taago, iskama odhan. Wuxuu ku yidhi talo taallo ayuu og yahay oo taasuu ku yidhi. Markaa qaarna waxay leeyihiin dee dib inoogu dhiga taladan, qaarna waxay leeyihiin haddaba aynu ku dhawaaqna sida Karaash oo kale. Arrintaa horta saasaa lagaga talagelayaa, ilaan faal caytame af lagama dhowre. Markaa xumaanta ninka wadaa dee wuu muuqdaa maanta, dadka Somaliland oo dhan wuu u muuqdaa, duulaanku wuu u muuqdaa. Taa waxaa raaca, waxaynu ku jirnay dabaaldegeennii 26-ka Juun. Waa ogtihiinoo rag bay nagu haystaa, raggaa inagu haystaa habeenada iyo maalmaha waxay wadeen wax inaga dhana oo fara badan. Waxaa ugu weynaa ra'iisul wasaaraha dalkaas iyo madaxweynahaba runtii wax la yaab leh oy ka yidhaahdeen madallada ay ka hadleen. Ra'iisul wasaaraha yidhi waxaan u soo galay siyaasadda inaan janno ku galo. Habeenkii dhawood wuxuu lahaa qabiilkaa reer hebel ayaa noo samaystay heesoo nagu karbaashaya. Markaa ra'iisul wasaare waxaan u sheegayaa siyaasaddaasi maa tii aad jannada ku geli lahayd, waa tii aad xagga kale ku qaban lahayd, oo siyaasad saxa maaha. Inaad ummadda la hor timaadana dee may ahayn. Garaadkaaguna dee inuu ku gaarsiiyo barnaamijka noocaasa qabiilkaasaa noo soo qaaday oo noo sameeyey, dee waxay caddaynaysaa inaadan nin qaran ahayn oo magacanaad seetay ra'iisul wasaaraha iyo aanay islahayn ma taqaannaa arrinkan aad soo jeedisay. Xasan Sheekh waxa uu madal kaga celceliyey oo ka sheegay oo uu ku tiraabay walaalayaal midnimaa loo baahan yahay, walaalayaal midnimaa xoog leh, walaalayaal aynu mid noqono, walaalayaal aynu cadowga iska celinno. Waxaanu leenahay Xasan Sheekh, mashkeladda ku haysataa waxa weeye calooshaada iyo afkaagu isma maqlayaan, wanaagna ma rabtid. Waxaad tiri waxaad ku ololeysay Soomaali mid is ogol, jaarkeedana ogol. Waxaa ka dambeeyey inaad tidhi dhiig baan ku daadinayaa Somaliland oo dhiiggii hore aanu ogeyn baanu dhiig kale ku daraynaa oo kuu duuban. Dalkan int wixii aad dhibaato u geysan karayseen waa u geysateen, waana caddayseen waxa aad ka hadlaysaan inaanay baddiid ahayn oo arrinta badda aanay ahayne jiritaan diid inay tahay, jiritaanka qarankan inaad diidan tihiin. Waayo waxaad tidhahdeen baddii waanu haynaa, annagaa siinayna Etoobiya, laakiin jiritaankii ummaddan iyo qarankan iyo dadkan inaad diidan tihiin ayay arrintiinii ku soo ururtay. Taa qofkii caqlina waa garanayaa, Islaamku wuxuu ka qaban waa la garanayaa. Dhiigga aad banaysanaysaan, horena aa u banaysateen ee dadkan mujtamacan Somaliland haddana aa isku guubaabinaysaan, dee waa muuqataay, waa la arkaa. Inaad ka soo dhawaysateen kooxihii aad dagaalamayseen, aad leedihiin isku mid baanu nahay oo meel baanu ku wada duulaynaa Somaliland la yidhaahdana waa la arkaa. Marka Xasan waxaan leenahay arrintaa MOU-ga habeenkii dhawood uu ka hadlay ugu dambeysay, wuxuu yidhi labada wafdi laba meel baa lagu kala hayayoo waa loo kala dab qaadayay. Mujtamaca aad hogaaminaysa haddaadan runta u sheegin, siyaasaddaada khalad adigaa ku jira badan. Hareerahay ka taagnaayeen labada wasiir, ka ka yimi Etoobiya, ka federaal ka yimi, Soomaaliya ka yimi, hareerahay ka taagnaayeen wasiirkii Turkiga markuu hadlayay. Laba qolna laguma kala hayn, waanay wada hadlayeen. Waxaa rabshada waday ee waday ofarka waday ee lahaa beer waxaan idiin haynaa, bad iyo dhul iyo baanu idiin haynaa, qoladii Muqdisho ahayd. Halkaana wadahadalkaasi wuxuu kusoo dhammaaday burbur iyo baaba. Laakiin Xasan sida umuu sheegine si ka duwanoo uu dadkana ku kicinayo, arrintana uu kaga sheegayo war qalloocan oo aan jirin. Marka waxaan leenahay mujtamacow ogaada, halkaasi dowladnimo idinka jirtaa iyo wax jiraa mid inaan jirin waxaa ku garanaysaan nimanka intaas oo kun oo ciidana loo soo tababaray, nimanka lacagta intaa la eg la siiyey caalamka ku caawiyey, nimanka ilaa maalintaa ilaa maanta la daba taagnaa la dhisayey, waa nimanka arkayseen ciidankooda iyo wixii marayay meesha arkayseen wey. Musuq maasuqu hadduu lafaha ka galo dowladaha wax lagu gartaa, ciidanku kabuu waayaa, beelkaa ku xidhan buu waayaa, systemkii iyo nidaamkii discibliinkii buu waayaa, wuxuu noqdaa ciidanka daawateen oo kaluu noqdaa. Waa waddan min bilow ilaa dhammaad, min alif ilaa ya, corruption uu baabi'iyey wey, musuq maasuq iyo qabyaalad iyo kala gurasho iyo dhibaato. Waxa ay Somaliland ugu baaqayaanna maaha midnimo ah, waa cadaabka nala gala, cadaabka inaanu ku jirno ee dilka leh, ee dhibaatada leh, ee kala qaybinta leh, ee kala qoqobka leh, nala soo gala. Waayo intoodii wada joogtaad ogtihiinoo isma ogola, misena waxa ay ku tiraabayaan oo ku celcelinayaan dee midnimo aan joogin. Marka hadday caqli leeyihiin, magaca Soomaali ee guud ahaan wuxuu ku badbaadayaa Jabuuti oo dowladdaasa, Somaliland oo dowladdaasa, Soomaaliya oo dowladdaasa, oo iskaashada wax wada qabsada. Caqliga nadiifta ay kaas odhanaya, laakiin loogu taakeli maayo oo nin doonaya dee ma ogtahay inuu wax dheeraada qaato had iyo jeer hadduu meesha ku jiro, dee dhibaatada timaada isaga ka mas-uul ah. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somalilandna ha labaynina difaaca qaranka. Siyaasiyiinta, difaaca qaranka waa inoo mid. Dalka wax walba oo kusoo duula waa inaynu mid ka taagannahay. Siyaasadda waxaa inoo qaybsan siyaasaddeennan arrimaha gudaha iyo sidaynu u kala wanaagsannahay ayaynu ku tartamaynaa. Laakiin markay difaaca qaranka taagan tahay, nin walba oo siyaasiya, urur, xisbi, cid waliba waa in ay mid ka noqotaa. Waayo qarankan difaaciisa haddaad carab dalab leh aad geliso, dadku way wada garanayaan, idaacadaha waxa ka baxayna waa la wada maqlaya. Marka in loo midaysan yahay difaaca qaranka ayaanu anagu rajo ahaan aanu ku dardaaraynaa oo laga midoobo, oo arrinkaasi uu noqdo arrin Somaliland ay qalbi qura iyo af qura ay ku qaabisho markay difaaca qaranka tahay. Difaaca qaranku wuu noocyo badan yahay. Heestaasaa ugu liidata, heesaha marka la isku qabsado ayaa ugu liidata, wixii ka sarreeyana iska badaaba waa difaaca qaran. Difaaca qaranka marka in la labeeyo maaha, waa in laga midaysan yahay oo siyaasaddeena gudi ka midaysan tahay, oo aynu halkaa hadday ka gaabiso xukuumaddana aynu leenahay halkaa waa ka gaabiseene hore ugu socda. Laakiin meel la leeyahay xukuumadda lugta lasoo qabanayo oo la soo celinayo oo difaaci laga baxayo haddaa aragtaan, dee shacbigu dee taa ma ogola, waxna idinku siin maayo, idinkuna lugooyaa samaynaysaan. Marka waxaan rabnaa intaana laga midaysnaado insha Allahu, oo difaaca qaranka aynu mid ka wada noqono oo siyaasad midaysan aynu ka qaadano. Aad iyo aad baa umahadsantihiin madaxda Rajo dhammaan waan salaamayaa. Shirkan qiimaha badan ee xogayaasha lagu magacaabay ee dhaktarkan aynu kusoo dhaweynaynay maanta intaasuu inoogu ogyahay. Waa mahadsantihiin.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.